Bariimada maanaa $150 ilaa iyo $140 waaye.
Waxaa idinkaga soo waramayaa suuqa ugu weyn ee xoolaha lagu iibiyo ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan waxaa maanta ka jirta saxmad aad u badan, iyadoona loo diyaar garoobayo munaasabadaha maalmaha ciidda oo fooda nagu soo hayso. Sanad walba markii la gaaro xilligan oo kale, dadku waxay si aada u iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan, maadaama gudageli rabo maalmaha ciidda Carafo oo dadka inta badan ay u isticmaalaan udixiyada. Waxaana halkan lagu iibinayaa ariga noocyadiisa kala duwan iyo xoolaha. Waxaa goobta nagula hadlay qaar ka mid ah dadka halkan u soo doontay in ay ari iibsadaan iyo qaar kale oo dalaalayda suuqa ka mid ah, waxaana ay nooga warrameen qiimaha xoolaha iyo isbeddelka jira.
Maalmahan suuqa isbedel ka jira, carinfo waaye, xoolihii warshala gadooye. Neefka ariga barimada ah $170, $160, $180, saas la shala gadooye. Kan suguntada ahna 100, 120, saas la shala gadooye. Maasha Allah, suuqana shala socode, alxamdulilah. Insha Allah sanadkan sanadkeen Ilaahay caafimaad hanii jeeyo.
Waa birimadu waa 85 ilaa 120 ayay u dhexaysaa. Suguntu waxaa waaye 50. Teerso waxaa waaye 75, 68. Suuqa maanta iidda Arafada jaam inuu yahay ayaan rajaynayaa.
Waxaana ka mid ahay dalaaleyda degmada Afgoye, gaar ahaan suuqa ariga. Maanta ariga ascaartiisu, ariga bariimadaa wuxuu noo maraayey $150, $140. Suguntada wuxuu noo maraayey $100 ilaa iyo $80. Maasha Allah, maanta ari badanaa noo soo galay. Alxamdulilah, alxamdulilah, sidii hore waa dhaannaa.
Bariimada maanaa $150 ilaa iyo $140 waaye. Bariima ku-hogeenka 120 ilaa iyo 130. Orgiga iyo ridana, orgiga qaalisan, ridow hooseyta lacagtiye. Rida bariimadii 110 ilaa iyo 190, 95 waaye. Bariima ku-hogeenshe 80, 75 ilaa 70 waaye. Sukuntadii ilaa iyo 60, 65 waaye. Marka suuqa jibishay kale sidiitis kala deganya, xaaladda aboosta wax dhibaato leh ma jiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay hanu hayo. Ganacsiga socda, wax oo mushkila jirta male. Intaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Dadkii udhiyada oo galaayeen neefka udhiyadana waa hul ambaanya waqilshay taamka ah sida shareecada diinta Islaamka qabto. Neefkinaas geesan jabsanaane, dhegnas aan go'sanaane, haddii ri ay atane uurayan lahayne, haddii oo macnaa orgis ayaan haniishay banaankinas yaal hanii qabasan ahayne. Dadka dalaaleynta hoolaha gadaayaan waxaanan ka baaqaane in macnaa oo hoolahay gadaayaan, odiyada ay gadaayaan, inay Ilaahay aan ka cabsadaan. Markan koreyto waxa hadallahu albaya wa harama riba baan inay karun sheegaan. Neefka odiyada gadaa oo taamka inaas geesan jabsanaan, sida culimmada nii sheegaan, dhegnas aan go'sanayne, haddii ri'atan urayan lahayne, haddii orgis ayaan hanii qabasan ahayn, haniishay banaanka yaalaan. Neefka gadaayana waa hilib iyo adiin iyo jab inaas lahaadaa oo himin isbiya. Wabillahi tawfiiq.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo maanta idinkaga soo warramaya suuqa xoolaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.